Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Sida aad haatan ka arkaysaan warqadan garabkayga ah, waxa uu Aadan Madoobe ka mamnuucay Golaha Shacabka dhowr iyo 20 xildhibaan oo ahayd kuwii shalay meeshaasi buuqa ka dhaliyay. Daawadayaal, arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan isku dultaagno iyo maxaq ma u leeyahay in uu Aadan Madoobe uu xildhibaanada qayb ka mid a uu ka yidhaahdo ma iman kartaan Golaha Shacabka. Maxaase dhaliyey buuqii shalay oo ilaa iyo haatan la sheegayay inuu baarlamaanka u furmi laayahay saaka oo ay subax Khamiisa tahay? Xildhibaanada shalay buuqa dhaliyey meeqaa ayay noqon karaan? Aadan Madoobese ilaa iyo meeqaa xildhibaan ayuu bangarayn karaa oo uu u diidi karaa in ay soo qayb kasoo qayb galaan Golaha Shacabka iyo xildhibaanadii shalay bartaasi joogay? Haddii marka aad indha degan ku fiirisaayey, waxaad dareemaysaa in Aadan Madoobe uu meeshii ugu dambeysay sagxadda uu taagan yahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isagana u jawaabay ayaan doonayaa inaan halkan aan kula falanqeeyo. Waxaa kaloo jirto Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ku sugan ilaa iyo haatan kama uusan hadlin. Ra-iisul wasaaraha ma uusan isku dayin inuu khilaafkaasi xaliyo. Labada guddoomiye ku-xigeena baarlamaan ee Aadan Madoobe haddii mooshin laga keena qaban lahaana waa ay ka maqan yihiin dalka. Midna waxa uu leeyahay anigu qaban kari maayo. Gabadhii guddoomiyaha koowaad ahaydna waxa ay ku maqan tahay Taiwan. Arrimahaas oo idil ayaa isdul hoganayo saaka oo subax Khamiisa tahay. Wax ka socdaaya xildhibaanada dhexdooda ma jiraan. Aadan Madoobe waxa uu soo diray warqadii uu ku joojinayay maanta inay kasoo qayb galaan kalfadhiga dhowr iyo 20 xildhibaan oo uu ka mid yahay Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaanada lasoo xulay oo la leeyahayna shalay ayay buuq ka dhaliyeen waxaa ka mid ah xildhibaan Cananuug, adigu jiis ayaa tahay, ka fariiso. Isagana waa dul istaagi doonaa oo u jawaabayo Aadan Madoobe oo sheegayo in asagaba uu naafo ka yahay dhuunta iyo caloosha, walow aysan baarlamaanada inaysaas isku xaxagtaan aysan wanaagsaneyn. Daahir Amiin Jeesow isagana waxa uu sheegay in shalay aflagaadadii ka dhacday Golaha Shacabka ay ka mid tahay qeyb jaahilnimada ka mid ah uu Aadan Madoobe u lahayn aqoontan shaqadeeda. 20 iyo dhowrka la mamnuucay inaysan baarlamaanka soo istaagi karin ama la ganaaxayna ma soo istaagi doonaan. Hadda waxa aan xogaha aan ka helayna baarlamaanka waxa ay sheegayaan in hal xildhibaan ah oo magaalada Muqdisho joogo oo maqani uusan jirin, halka xildhibaanada mucaaradka iyagana ay leeyihiin xildhibaanadaasi waa in tallaabo sharciga laga qaada, sida hadda xildhibaankan.
100 xildhibaan maa wax qarsooma. Maalin dhaweyta waxay dhaheen 100 xildhibaanaan ku shirin. Waa aan tiriyey ilaa idinkaa soo duubay, 36 xabayba aayeen oo Ilaahay ogyahay. Hadda ha lagu laabta macne koox yar oo ayagu dana gaara leh oo siyaasado gaara eryanaya oo meelo gaara ah ka shidaal qaadanahaya baa baarlamaankii maanta mar kale fawdadii meesha ka sii waday, ajandihii inuu furmo diiday, gacan qaad sameeyey. Marka waxaan kuu sheegayaa, golahan sidaan kuma sii shaqeyn karo. Aadan Madoobe maanta magacyadooda ugu yaray name and shame la yidhahdaa, waa ku mahadsan yahay, laakiin intaas looga hari maayo. Waa in warqad la soo saaro lagana xayiro qof kasta oo golaha oo ku maaragtay ku xadgudbaya. Mana ahan in oo beegsi ay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanka waxaan ka wareysan doonaa buuqii maanta ee golaha, maadaama uu ku sugnaa kulankii maantay. Xildhibaan Ilyaas, kusoo dhawow Somali Cable.
Nimca, aadaan ku salaamayaa adiga iyo TV-ga Somali Cable. Runtii maanta waxay ahayd maalin aada u fool xun, aada u qaab daran baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka. Sida caadiga ahayd waxaan iskugu nimid kulankii kalfadhigii lixaad ayaa noo furan. Kulankii caadiga ahaa baan iskugu nimid oo lasoo ajandeeyey. Nasiib daro laakiin xildhibaano ayaa diiday in ogolihii furmo. Arrintaani ma ahan arrin bilow ah. Hal isbuuc, 2 isbuuc taqriiban ku dhowaad ayuu goluhu u xirnaa xildhibaanada.
Markii aad intaasi dhegaysateen, marka Aadan Madoobe waa xili guddoomiye baarlamaan oo haatan uu xilkiisii dhammaaday. Automatically xildhibaanku, guddoomiyuhu waxa uu xilka ka degi karaa laba kalfadhi ama saddex kalfadhi oo uu sababa isaga uu leeyahay awgeed uu u xirnaa baarlamaanka guddoomiyaha. Guddoomiye ku-xigeenkana magaalada uu ka maqan yahay koowaad, kan labaadna uusan hogaaminin Xildhibaanada bartaasi isugu imaanaya. Balse Aadan Madoobe oo arrintaasi ka indha adeegayo, hadda ka horna sharciyan inoogu sheegay, sida aad muuqaaladeydii hore kusoo daawateen. Hadda marka waxaa si toosa uga falceliyey Xildhibaan Cananuug oo sheegay in uu isaguba naafo ka yahay dhuunta iyo gacanta. Bal aynu isla fiirina Xildhibaan Cananuug.
Nin eedaysana ah asagu xaakin ma noqon karo. Guddoomiye Sheekh Aadan waa eedaysane, waa la soo eedeeyey. Waxa lagu soo eedeeyeyna brobaganda ma ah, waa wax sharci ah. Waxaa la yidhi hashu maalintay ciin daaqdaa loo yaabaa. Xildhibaana xilka inta la iska qaadaa si nabad in lagu joogaa baarlamaanka oo wax isla xisaabtan ama dhacaya hadday horta nimanka madaxooda ku jirto, horta taas maankooda waa ka saaraya. Waxaa lala warwareegaya iyo waxaasu annaga dan aan kaleena ma jirto. Sideedaba xeer hoosaadka iyo dastuurkan waa lagu tuntay. Guddoomiye Sheekh Aadanaanu ku tuntay, asagaa aabbi iyo hooyo u ah. Annaga Sacdiyaana waxba ka rabin, Abshiroobaana waxba ka rabin. Habdhowraha warqadda yarta inta loo soo dhiibay akhri lelehan dan iyo muraad ka lahayn. Sheekh Aadan xilkaa laga qaada, hoosuu imaana, ma fahmaysaa?
Laakiin haddii warqad uu soo saaray oo uu yidhi xildhibaane guddiga xeroosaadkan ku celiyey mooshinkiina aada leedahay aada leedi.
Haddii aad kaasi daawateen, kasoo laabta. Waxaan doonayaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ugu dambeyn isagana mayga toos u qaatay. Naar naar ayaa la odhan karaa xildhibaanada dhexdooda waxa ka socdo. Waxaan malaha filayaa xildhibaanadii ka dambeeyey kuwan ka horreeyey ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilligiisii la joogay ama baarlamaankii 11aad waxa uu ka akhlaaq wanaagsanaa kuwa 12aad. Sida xildhibaano saan u dhaqmayna waxaa ugu dambeysay xilligii Aadan Madoobe uu hogaaminayey ee Cabdulaahi Yuusuf uu madaxweynaha dalka ka ahaa. Buuq badan oo uu keenay Aadan Madoobaha naftarkiisa ayaa sababay buuqaasi, maadaama marka Aadan Madoobe xogaha uusan siyaasadda hogaamineed ee baarlamaan uusan ku wanaagsanayn, marna lagu khaldamay, mar labaad in lagu khaldamo waxaan arkaa jaahilnimo xildhibaanada haysay. Balse waxaa haata dhib ah sidii looga qaadi lahaa xilka Aadan Madoobe, maadaama waa isaga naftirkiisa uu gacmihiisa iskaga dejiyey gola guddoomiyenimada. Haddana hadda waxa uu ku fadhiya indha adeegnimo. Waaba yaabeen, kusoo raxweyn ma ahayn, dhib badana maxaa halkan gaarsiiyey? Bal waa kanaa Daahir Amiin Jeesow oo gacanku gabada, isagana warkiisa aynu isla dhegaysano.
Waxaa caawa shir isugu yimid dad badan oo xildhibaano ah oo saxiixay mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka. Akiid arrintaas iyadaa waxaan uga hadlaynay war-saxaafadeedkii kasoo baxay maanta maamulka baarlamaanka oo u akhriyey ninka la yiraahdo habdhowraha baarlamaanka. Runtii habdhowraha baarlamaanka meelna kama soo geli karo arrintan iyadaa, sababtoo ah arrintan waxay u dhexaysay guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaan weynaha. Marna meel kama soo geli karo xildhibaan Nuux. Dadka mooshinka saxiixina kuma jirin, dadka muxuu ahaay u ololeynayay in qalad ay tahay arrintaana kuma jirin. Marka ma garan karaayo meesha uu kasoo galay xildhibaan Nuux uu kasoo galay, annaga ma garanayno. Laakiin waxaa cad in warqadda maanta u akhriyay ayna sumad laheen, astaan ay laheen, habraac la raaca ayna laheen, saxiixii guddoomiyaha ayna le ay ku oolin. Haba yaraatee warqaddii hore ee kasoo baxday ee qaldaneed ee xildhibaan Abiib xilkaas ugu qaaday aan lagu caddaynaynin. Marka waxaan mad madooba Allah ku yaqaano inay tahay un baan u aragnaa. Marka waxaan leenahay annaga kuma qancin warqaddaas kasoo baxday guddoomiyaha baarlamaanka. Waxa aan rabnaa waxaa waaye, haddii guddoomiyaha baarlamaanka uu rabo inuu ka noqdo sharci daradii Doctor Abiib xasanadiisa uu ku farageliyey, si clear ah guddoomiyaha baarlamaanka shalayba warqadda asaa soo saaray kuna saxiixnaa, si clear ha u yiraahdo arrintaas qalada iga ahayd, muxuu ahay, qalad iga dhacay ahayd, waana ka noqday ha yiraahdo. Markaa kadib Abiib baarlamaan weynaha ama hala xisaabtamo ama meesheeda ha ku dhimato, ayaday u taalaa. Laakiin in wax aan isu madmadoobeyno sax maaha.
Aqliga xildhibaanada Soomaaliyeedna in lagu dheela sax maa.